Kabtanka naadiga Horseed Ibraahim qarankaa lagu daraan dhahay, ninkii nambarseygay waa maqan yahay. Soomaalinimo u hadlayay. Kooxdeyda rag nambarsay ka dheela jiraan, laakiin markaas Ibraahim igula fiicnay aniga. Ibraahim ka dheelaan dhahay, alla wado. Kubadda cagta hadda waa meel fiican ay maraysaa, walow ay jiraan wax yar oo buuqbuuqa, dad oon hadda heel sport inay yihiin xataa shakiya iga galay, sababtoo ah maanta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuxuu qabtay hore ma loo qaban. Tusaale, Macallin Cawil weligiis boosku hadda ku magacaabay ku magacawnay ma bixi jirin. Waa mar kasto howshiisa dad kalaa lagu diri jiray. Isboortigana waa ka dhammaaday, anaale iyo hebel qaraabaan nahay iyo hebel heer quracaan isku nahay iyo waa ka dhammaaday. Maanta saa aaminsanahay nin furfuran oo shaqadiisa ka adag oo daacad ah oo ummadda Soomaaliyeed ay u sugan tahay aa guddoomiye ka ah, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino. Tusaale, qaranka Soomaaliya maanta waxaa loo kiriyey hotel five star ah, gymkiisa yaallo, kama dhaga yirin dadka, kama indha yirin, oo xalay gym ay ku jireen, weli ma helin. Maanta waxay heleen. Guddoomiyaha waa ugu mahad celinaa, taas waa shaqadiisa bilowgaa. Hidiilo cusub ayna gelisay, khaasatan aniga hidiilo cusub ay gelisay. Laakiin waxaan meeshaan inaan maanta u imid inaan kala hadlo dadka kooxaha madaxda ka ah, haddana wax oo isboortiga ku fiicnayn sameeyo waayo. Soomaalidu waxay tiraa daba eli hadday doorta duurkeeda dadaleed. War maanta ninka gadaal idinka taagan hadduu asaga wax yahay, shaqadiisu oo xajisanahay, laakiin nasiib wanaag shaqadiisa ma xajisan. Dictateernimana isboortiga ma ku socayso. Hadday ku socayso, kii shalay jooga joogi lahay. Maanta dadka joogo in lala shaqeeyo, Allah idinku duwo. Horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idin sheegaa. Maalin kasto waa la dacwohaa, warqadaa la qoraa, warqaday qoraan waxaa lagu soo celisho waa guddoomiyaha. War ayaga ninkii ka xaniye weynaay oo laga yaqiinay adduunka 7 sano ninkii la shaqeeyaya shaqada ka qaatay. Maanta ninka ayaga dabada ayaga dhahaya socda, hore u socda, ee saan sameeya, kan sameeya. Waxaan xasuustaa aniga Siciid Mugaambe, Allah naxariistay, aa dhintay. Cali Siciid Guuleed 2 sano iyo bar uu guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ahay. Cabdiqani Siciid Carab wuxuu ahaa xogeyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, ahna tarasharka, waa lala shaqeeyey, cid problem geliisa ma leh. Cabdi markii dambe asaa xariiftamay, guddoomiyaha xiriirkuu noqday. Cabdi shalay sidii loola shaqeeyey Cali Siciid Guuleed, asaga inuu ula shaqeeyo, Allaha ku duwo. Kuwa uu beenta u sheegayana been waa dhammaatay, ma socayso. Rag kooxa iskale haddoodaano, kuwaan kooxa lehayna arkaynaa oo qaylaayo oo buuqaayo. Waxaan war geedan xararata ma aha, waa dadka ehelka u ah isboortiga ay taariikhdu xusayso, waa guddoomiyaalka naadiyada maanta jiro, ayagana badbaadi karaan. Laakiin wax aanan wax ahayn in lagu doodo maalin kasto waa dhibaato. Cali Siciid Guud markii la shaqeeyayay yaan lagu qasbayay, isboortiga u naxayni Soomaaliyeed. Cabdiqani markaan la shaqeeyayni isboortiga u naxayni. Dadka maanta qaylaayo isboortiga inay u naxaana la rabaa, berri taariikhda ayagii xusee. Midda kale, Macalin Cawil waa soo sabriyey, xaqiisa maanta u helay. Waa safarka ugu horreeyey oo qaranka raaco. Shalay dad kalaa ku bixi jiray, waa ognahay, yaan been laga sheegin isboortiga. Aniga dadkaa la ahay. Midda kale, ciyaartoyda Soomaalida isugu xalay ii yihiin. Aniga qarankii Uganda aadi jiray, waxaan xasuustaa ninkii kabtanka ka ahay yar 16 u watay, habeenkii aan sheekaysanay asoo Ingiriiska joogo inuu baaqdo ii sheegay. Subax xiriirkaan tegey, kabtanka naadiga Horseed Ibraahim qarankaa lagu daraan dhahay, ninkii nambarseygay waa maqan yahay. Soomaalinimo u hadlayay. Kooxdeyda rag nambarsay ka dheela jiraan, laakiin markaas Ibraahim igula fiicnay aniga. Ibraahim ka dheelaan dhahay, alla wado. Waxaa laygugu jawaabay baasaboorkiisaa dhacay. Dadka maanta dadka soo shitaarayo ee dhahayo buuq kacsha saan yeela ee FIFA warad u dira dhahayo ayaa ay dhaheen baasaboorkiisaa dhacay.
Anaa soo samay karaan dhahay baasboor, saacada igu qaada mayso, halii dhihi baasaboorka dhacay. Ibraahim sidoo ku haray. Ibraahim Soomaalinimo, wadaninimo ayaan ula jiray aniga, wax kale ula jira ma leh. Waxaa la rabaa wadaninimadii in sidii loo fiirso oo loo raaco, laakiin nasiib wanaag haddaan loo raacin waa dhibaato. Ani Ibraahim qabiil kuma dooran, cayaartiisaan ku doortay. Isboortigaas aan isugu nimid, isboortigaas aan waalid ugu ah, qaranka inuu ka baxaan u sheegay. Laakiin nasiib wanaag dadki meesha, ninkii meesha ugu sarreeyey wuxuu yidhi baasaboorkiisaa dhacay ninkaan. Waa ka xumahay, aadaan uga xumahay, waana wax qaladaad dhacay waaye. Maanta waxaan ogahay inuu qaladkaas dhicayn. Cali maanta tala fiican haddii loogu tago inuu qaadanayo. Towfiiqdan qofka Ilaahay maruu waafajiyaa. Wuxuu waafajiyey Cali in oo maanta Macalin Awil xaqiisa uu helo. Hadda kaaf amase kaaf haddii la aadayo ama xarunta FIFA la aadayo, shaksiyaa bixi jiray. Maanta shaksiyaadaa baxaayo. Ma aha meesha meel qof leeyahay, ma aha meel Soomaali ay leedahay waayo. Ma haddaas Ilaahaale ka sukow, guddoomiye Cali Shiino ayaa leh oo soo dhacshay Macalin Cawil xaqiisii. Guddoomiyaha waa u mahad celaa mar labaad iyo mar saddexaad. Guddoomiye, shaqo fiicanaa qabatay, hore u soco ayaan leeyahay. Meesha ay hadda taagan tahayna meel ka sii fiican inay gaarto aan Ilaahay ka rajaynayaa, adigana kaa rajaynayaa. Haddii Cawil buu shaqadiisa loo aqoonsaday, Cabdulaahi Sheekh waa orod, qof hor istaagi karta male. Waxa waaye meesha anaa iska leh way ka tagtay, maanta Soomaaliyaa leh. Ma haddaas Ilaaha leh ka sukow, Cali Shiinaa leh, adiga Qalinla hor fadhiyaa leh. Taladaada iyo tusaalahaada taariikhdaa ku xusayso. Maanta maalina ahaynay ku xusay. Geed gaabay geed dheera u kortay, geeddan inaad ka bixisid dictatoriyad oo saxaafadda uga bixisid, naftaada u hurtay. Annaka og waddankan wuxuu ka samaysan yahay aa bannaanka usoo istaagtay. Waa kuu mahad celinaynaa Qalinle, mar kasto, mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxa aa qabatane taariikhdaa ku xusi doonto. Soomaaliyaan u qabatay, Caline Soomaalina u qabaayo hore u sheegay. Maanta Cabdullaahi Sheekh haddii lasoo aqoonsaday waa Ilaahay mahadiis. Kan guddoomiye Caliyaan ugu mahad celinaa oo shaqadii ka dhigay shaqo furan. Qofka nafta hadday ka baxdo, Allah u naxariistaan lahaa. Meeshaa ku dhegan tihiin, nafta waa ka baxday, Allah u naxariisto. Maanta ninkii nool aan la shaqayno, khaasatan shakhsiyaadka kooxaha aan la hadlaa, nimaan koox lahayn aniga la hadli maayo. Maanta idinkaa badbaadi kartiin, idinkaa horumari kartiin isboortiga. La shaqeeya guddoomiyaha. Waxaan xasuustaa dadka maanta buuqaayo oo qaylinaayo oo Caliyaan qasayna dhahayaan, horta Cali ma qasi karaan. Waxaan xasuustaa Qalinle garoonka kubadda cagta ee tababarka lagu sameeyo, ama Stadium Muqdisho ha noqdo ama Injineeriso ha noqdo ama jaamicadda ha noqdo, $37 waaye labadii saac. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka maanta buuqaayo kooxa kamida oo bil u kireeyey, bil ku dhufo $37, Cali jeebkiisa ka baxshay. Walaa guddoomiye horaan u kireyn, Cali Shiina u kireeyey. Cali waa nin geedan inay hore u socoto jecel. Maanta shalay ninkii kooxdaada garoon u kireeyey, maanta inaad xaglaha ku dhigtid adoona wax ka qaadi karin, xoogaa aniga waxay ila tahay sharaf xumo. Marka Cali Ilaaha wato, aniga ma wato, Qalina ma wato, koox wadata male. Cali Ilaaha wato, qofku Ilaahay watane meelay gaari. Marka shalay waa la soo shaqaynay dadkii meesha maamuli jiray, maanta ninka joogo aan la shaqayno. Taasaa idinkula dardaarmaa. Ragga saaxiibadayane waxaan leeyahay, wareedhe, qofka hadday dhimato waa laga sabraaye, qofka gadaal idinka taagan qof dhimata ka soo qaada, ee qofka nool aan la shaqayno.